War nin ina adeertiisa la caynaya inta usoo sheergareeya leh ninaa ku caayaay, maxaa waay waxaas? Adigu maxaa tahay? Ma qaniisaa tahay? Nacallaa shuubadii ku dhashay ku yaal cirbadheer, qaniis maa taadi? Maxaa waaye gabar ina adeertaa maxaa uga soo sheergareeya meeshaan laguga caaya? Heblaay, kaala arag sawirkeeda inta qaadaa u geynay nin waalkaa. Waxba dumarka ha ku dhex meeraysan. Everybody hadda waa ku ogyahay oo Saleebaana realitygaa laguu sheegayaa. Naagtaadaa la keenayaa, hooyadaa la keenayaa, adigaa lagu keenayaa, kuwa kula dhashaa la keenayaa, sinjiyadaadaa la keenayaa, habarta iyo habraha meesha kugu keenaa la keenayaa laftirkooda. Realitygaa laguu sheegayaa. Qof laga xishoo doonaa from now on ma jirto niyo. Dadku waa xishoo waayeen reemiyinimo. War dadkan waa reemiyi, war dadkan waa attention raadis, war dadkan waa dad uqdadaysan, war dadkan waa dad ciil ka waaba dhammaataba sheekadii. Reer Maxamedaa hoos galee. Marka nin in adeerkaa sawiradiisa taqaadid iyo familkiisa carruurtiisa u geynay reer Maxamed cunug midgaana. Bal waxaa noocaana, dadka noocaana, weliba sawirro waxaa la ii sheegay dad private loo iskugu diro, rag asxaab ahaa ay iskugu direen, inta lala orday candho loo geeyey ninkaa hebel oo la dhashay. War niyow, fiiri meesha ceebtaa kala taga. Ha dhaqan xun baa tiin niyo. Waxaasoo kale waa anshaxumo niyo. Aniga ninka la caynaya mihi, waa in adeerkay, laakiin adeernima ugu dabqanayaa niyo. Waa gumeednimo waxaas. Cayna wax ka qaadi maydo, laakiin waxyaalaha ceebta ah ee magaca iyo sumcadda Saleebaan ceebta ku ah diidana. Nin Saleebaan oo gondhaba waa maxay? Fuck man, wallaahi bilaahi tallaa, waa wax la yaab leh oona weligan arag. Adinka waxaa moodin cay iyo in la iskarbaasho iyo sawir iyo waxaas inaan ka xanaaqsanahay. Waxaan la yaabanahay qof Saleebaan oo gondhoba niyow oo qof cuno reerihiisii macaanaceen oo day ninka uu caynayo. Bal dhegayso, bal dhegayso. Marka waxaa idiin sheegayaa, realitygu wuxuu yahay ceeb waay. Waxaan oo kale ceeb waay. TikTok ceeb baa ka dhacday. Ninaa shalay aabba laheed inaad caysaahu waa kuu gunnimo, waa kuu gunnimo. Waa dhaqanka aan kuu sheegayo. Ma ogta galmaax inuu yahay ninkaan waxyaalahan caddaynaya? Nin qof gobow sidaan uma dhaqmo, qof gobow sidaan uma dhaqmo. Waa faar caadiya. Dhegayso. Dhilla amaal leh, dhilla ma amaal bay leedahay? Dhillo amaal ma lahan, dhillo wax amaala ma lahan. Waa dhillo, waa galmaax, galmaax dhalay. Ma waxaana dhaqan habar gidira? Ninaa shalay kingi laheed, ninaa shalay aabba laheed, maa qol ka soo fadhiisan kartaa? Ma caayi kartaa? Ilaahay baan kugu dheershay. War waxaanoo kaleetaa dadka noocaana dad iskaga kaa dhigaya, dadka noocaana ana dad iskaga kaa dhigaya. Kule balaayaan nahay, balaaybasanaa nahay, xaggaan ka dhacay, intaa ka dhacay. Ar caay niyo cidna meel kama gasho niyo. Caay cidna meel kama gasho. TikTok, war TikTok, war TikTok waa hallaabay. War meeshaa meel lagu kala xishoonaya maaha. Ilaa shalay halkaan yimid, laba kalma bisuu yidhi. Labadii kalmo hiidkaa ninkii odagaha gaaray, cid kale ma hadlin. Wuxuu u cararay kuwa. Marka waxaa jira yaanyaw ah oo ducufo ducufo dhashaya oo aabbayaashood maa ciilnaa jira, ma aqaano, ma taqaana, ma hooyadooda la kufsaday, ma aqaano. Qof Saleebaano wax ah hadday arkaan, waxaa weeye asagaaba cado against lagu yahay. Aninkaasoo lacagaa haystaa, habro iyo ciyaal iyo dad reemiyi iyo cirbayo intaa jeejeedaan, cag 2 mitira wata, asaa u xusul duubaya. Waa laydin ogyahay, inaan laydin ogeyn ha u malaynina. Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyooyinkiina la yaqaanaa, habraha meeshaa inii joogaa la yaqaanaa. Diinta Muslimka Allaha iga saaro, waa laydin wasaya. Realityga laydinkala hadlaya. Qof baa personalitygiisa iyo dadnimadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo xerihiisa iyo xoolihiisa iyo dadkiisa gudbinaysaa, haddana you think inaan lagu ogeyn. Don't be stupid, bro. Familada annaga naga taga, nacala anaan fiican dhila ku yaal. Familada ha laga dheeraado. Dadka ehelkaa oo wada dhashay iskuma mashquulaan. Qofaan qof aqoon ma jiro. Realityga laydkala hadlayaa. We know dadka waxaan ka shaqaynaya, fangaraynaya ehelada iyo dadka wixii TikTok ka jira, realityga ka dhigaya, real life ka dhigaya. Kan hebelaa oo la dhashay, ayaay oo la dhashay. Qof reemiyo tuulo inta ka yimid, cirbuhu intaa jeedaan, wuxuu samaynaya aan aqoonin. Annagu dhaqan xumada iyo waxaan dumarka la dhex wareegayda meesha kala baxa. Wallaahi bilaahi tallahi inaan la kala xishoo doonin. Wallaahina waa dhaartay. Maca habraha qawaarada oo meesha dhoobana lasoo dhoobaya TikToka. Diinta waa taa ka baxa. Haddaa aadnan xishoon, dad ka xishoon mayniyo. Dad islaameed oo duurkaas ku jira baa ku mashquulaysiin. Markaasaa aragtaa inaad nabadgeshiin aragtiin. TikTok la dhex fadhiya qol xun oo afar qof daawayda alla fafanjoo qaabaantooda.
Ciilanaa jiray oo ka af ciilan wax gungunu dhashay oo aan nasabiyad lahayn oo aan saleebaannimada habi ku ahayn dad ahaan arag. Waryaa Reer Maxamed, maxaa ka hoos joogtaa? Naclad baa hooyadaa dhashay. Sheer awdka aan Reer Maxamed ka raadinaysid, anaa ina adeerkaa maa iga soo doonatid oo ii timaadid. 1700 daawanaysa, waxaa sheegi kartay sheegta halkaan timaadid. Ehelnimadaa baan kaga xishoonayaa. Waxayna dhowraya wax inaan xushmayn doono, laakiin inaysan jirin hadda kabacdi ogaada. Shaqaana ilaad ka qabsanaya oo wallaahi bilaahi oo tallaahi, dadka magaca Saleebaan u dhinta annaga noo dakanoobay, magaceena u dakanoobay, qofkii ku mashquulo waa la wasayaa niyo. Runtaa laydin sheegaya, waa la wasayaa, istaaggaana laga ridaya. Saleebaannimana kuma xeeri doono niyo. Realitiga fiican, hadalkayga si fiican u dhegaysta, dhuuxa hadalkayga si fiican u dhegaysta. Jojo jojo, dumarka le meelahaas luuqa heblaayo waa lagu soo caay intay.